Militariga Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa maalmahanba isku hayay gudaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa la toogtay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda, kaasi oo ku sugnaa gudaha degmadaas, iyadoo la sheegay in ciidamo kuwa ka tirsan militariga ah ay rasaas ku fureen, ugu dambeynna halkaas uu ku geeriyooday. Shaqaaqadan oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa ay salka ku hayso iyo halka ay kasoo bilaabatay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay oo dadka deegaanka ay soo wariyeen inay ka taagneyd gudaha degmadaasi Buuloburte ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Shaqaaqadan waxaa la tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ay isku qabsadeen gudaha degmadaas oo saacado kooban ay ku dagaalameen. Waa maalmihii lasoo dhaafaye, wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa deganeed xiisadda. Hase yeeshee maanta mar kale waxaa la tilmaamay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo ka baxay mid ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan in uu tegay Buuloburte, halkaasna uu ku sugnaa muddo saacado ah, laakiin ugu dambeyn uu ka war helay rasaas ay hubiyeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaanna kuwa militariga Soomaaliya. Askariga oo aanan ka warhayn shaqaaqada halkaasi ka taagneed ayaana isku dayey inuu goobta ka baxsado, laakiin waxaa xabad ay kaga dhacday madaxa iyo sidoo kale wadnaha. Dhaawac xoogan oo halisa ayaana soo gaaray, ugu dambeynna halkaas ayuuna ku geeriyooday. Askarta militariga ee rasaasta ku furtay, sida la sheegay, askariga nabad sugidda ka tirsan waxa iyagana goobta ay isaga baxsadeen, iyaga oo weliba rasaasta hubiyey askarigaas oo nolol iyo geeri aanan ku hubsan, laakiin ugu dambeyn ay ka war heleen in askarigii ay rasaasta ku fureen uu halkaa ku geeriyooday. Waxaa la tilmaamay in ciidamo nabad sugidda ay halkaasi tageen, halkaasna ay kasoo qaadeen meydka, laakiin wax israsaaseen dambe aysan dhexmarin labada dhinac ee militariga iyo kuwa nabad sugidda. Deegaanada gobolka Hiiraan waxaa ku sugan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday dardaaran iyo sidoo kale wacyigelino uu ku sameynayay ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dilka askarigan ayaana kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey xiisadan ay ka taagneyd Buulo Burti oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoo weli ay socoto la dagaalanka Al-Shabaab. Haddana waxaa muuqata in ciidamada dowladdu weli isku dhacyada dhexdooda ah aysan ka baaqsan oo ay taagan tahay xiisad dhexdooda ah. Nabad sugidda iyo militariga si wada jir ah ayay u howlgelayeen maalmihii lasoo dhaafay, haddase shaki weyn ayaa soo kala dhexgalay, lamana arko maalmihii dambe furimaha dagaalkana laguma arag ciidamo nabad sugid iyo kuwa militari ah oo si wada jir u howlgelaya, maadaama ay iyagu laftirkoodu ay kala shakisan yihiin, askar badanna ay iskala dileen. Dilkanna waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey oo loo geysto askari nabad sugid ah, iyadoo aanan la ogeyn falka ay ku dhaqaaqi doonaan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.